Annaga waxaan u fadhinaa xeer hoosaadkaas iyo dastuurkaasi inaan ilaalinno. Saraakiisha ciidamada qalabka sida si rasmi ah qoraal waxay ugu soo gudbiyeen, maadaama saraakiishii la wacay aan laga hadli karin arrin xasaasi ah oo amniga qaranka xasaasiyad ku leh, aan dadka hortoodii looga hadli karin, qoraal ay soo gudbiyeen oo ay codsanayaan in uu noqdo shirka shir xiran si loo weydiiyo wax walboo loo baahan yahay, hadday tiro noqon lahayd iyo hadday guutooyin iyo gaasas meel degan ay noqon lahayd. Codaan idin weydiinay, waxaan idinku nidhi si loo ilaaliyo sirta amniga qaranka, fadhigan wuxuu noqonayaa fadhi xiran ama fadhi furan. 104 xubnood ayay waxay u codeeyeen in uu noqdo fadhigan fadhi xiran. 42 xildhibaan ayaa waxay u codaysay, waxay yidhaahdeen fadhigan ma noqonayo fadhi xiran. Baarlamanka maadaama aad diideen, annaga xaq uma lihin xildhibaan iridka istaagay oo iridkaasi lagama baxay yidhi. Ma rabno in golaha uu noqdo meel buuq uu ka taagan yahay.
21-gaan xildhibaan xildhibaan kula mid ah, xildhibaan kula mid ah. Waxa ayaan dara ah baarlamaanka maanta inuu xaniban yahay 21 ruux oo diidan dalkan in amnigiisa aan ka hadalno, oo maanta naga hor istaagin amnigiisa aan ka hadalno. Waa ayaan daro aanan loo dulqaadan karin 21 xildhibaan in dalkan amnigiisa in laga hadla ay diideen. Xildhibaan kula mid ah, xildhibaan kula mid ah. Hadda ninka
Ee diiday in baarlamaanka Soomaaliyeed xogaal u noqdo amniga meesha maraayo waa Shabaab. Kana ka mid hadda sii socdo, kaasaa ka mid ah la barto. Waa Shabaab, waa dad Shabaabka u shaqeeyo, waa dad message inay halka Shabaab uga diraan rabaan, ay Shabaabka yidhaahdaan anaa kula jiro. Waa Shabaab. Maantay waa maalin weyn, waa maalin ummadda Soomaaliyeed ay barteen kuwa xildhibaanka sheeganayo ee amni darrada magaaladan ka shaqayna. Waa mahadsantiin.
Tira aad u yar oo runtii raba inay halkan kala hadlaan baarlamaanka, ay ka dhigaan gole fawdo ah, ka dhigaan meel ay Shabaabku xogta ka helaan oo Shabaabku ay awood u yeeshaan in hay-adaha amniga qaranka xogta ay siinayaan golaha, oo ah runtii xog muhiima oo golahana muhiim u ah, dowladdana muhiim u ah, in albaabada loo furo oo cadowga ummadda Soomaaliyeed ay fursad u helaan inay ogaadaan xogta ciidanka, xogta sirdoonka iyo xogta difaaca dalka. Xildhibaanada halkan ku buuqaya ee raba in kulanka, dastuurka ayaa ogol, xeer hoosaadka ayaa ogol, xildhibaanada ku doodaya in saxaafadda loo oggolaado golahan waxay noqonayaan xildhibaano ku doodaya in Shabaab xogta qaranka la siiyo.
Maanta baarlamaanka aad iyo aad bay ay nasiib darro u dhacday. Waxaa noola keenay ajando. Ajandaha wuxuu ka kooban yahay baarlamaanka ayaan rabaa inaan idiin sheego. Ajandaha baarlamaanka: furitaanka aayadaha Qur-aanka, ansixinta ajandaha iyo ka doodista arrimaha amniga. Ma ku qoreen in la codaynayo? Ma ku qoreen inuu shirka shir albaabadu xiran yahay uu yahay? Ma ku qoreen in intaan oo dhibaato ah ay dhacayso? Anigu waxaan qabaa waxaa sabab u ah baarlamaanka guddoon la'aantiis. Waad arkayseen, saxaafaddu waa indhaha iyo dhagaha shacabka Soomaaliyeed. Qofka aan dhagaha iyo shacabka Soomaaliyeed indhihiisa iyo dhegihiisa cidaan rabin, insha Allahu guddoon baarlamaan ma sii ahaan doonto, sababtoo ah annaga waxaan rabnaa in si caadil ah shacabka aynu doodaas uu qayb galo, wanaag badan la muujiyo. Muxuu ahay, bal ajandaha hadday ku soo darsadaan maxaa dhibahoo leeyahay? Waxba dhib ma leh. Hadday ay dhahaan shirka waa shir xiran, ajandaha Saxaafadda bannaankaan ka geynaynaa, waa loo codaynaa hadday dhihi lahaayeen, wax dhibaato ah oo ka dhici lahay maanta meeshaan ma laha. Laakiin waxaa muuqata maarayn la'aan baarlamaanka ay maarayn la'yihiin guddoonka baarlamaanka ayaa muuqata. Waxaan leeyahay jidka fiican waa wada naqaan, shuruucda waa wada naqaan, xeer hoosaadka baarlamaanka waa wada naqaan. War guddoonow, baarlamaanka waa golihii shacabke, ha ku dheeldheelina ee saxa waxa muxuu ahaa idinka qaldan, idinkay wax idinka qaldan yihiin. Ajandaha saaka aad noo qaybiseen waa halkaas nuqda bas, ka doodista arrimaha amniga. Hala codeeyo kuma jirin, ma ku jirin muxuu ahay shir albaabada loo xariir.